محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, haddii Alla idmo waxaan soo bandhigi doonaa gebagabada dacwaddan si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, marka koowaad muwakilkayga intii aan ku jirnay qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynay in muwakilkayga la magacaabay 2020-ka, loona magacaabay maamulaha oo hadda ku magacaaban yahay, oo aan la magacaabin 2018-ka. Arrintaas sidaa hore u sheegnabo, waxaan maxkamadda u gudbinay caddayn rasmi ah oo ka soo baxday wasaaradda maaliyadda oo u shaqaynayay. Arrintaas marka waxyaabo badanaa ka dhashay, mas'uuliyaad badan oo tiro badan ayaa arrintaas iyadaa ka dhalanayay. Caddayntaas maxkamaddan u gudbinay, waxaan malaynaynay inay xeer ilaalintu arrintaas ay ka gudbi doonto, laakiin ilaa iyo hadda gebagabadeeda waxay ku dartay in 2018-kii la magacaabay, arrintaasoo aan sax ahayn kuna dhisnayn xaqiiqo aan ku dhisnayn. Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, maxkamadda horteeda waxyaabihii la keeno waxaa ka mid ahaa dukumentiyo ama waraaqo aada u tiro badan oo ilaa iyo hadda xaaladooda aan la kala ogeyn, sax miyaa, been miyaa, aan la caddaynin. Yacni dukumentiyadaas ma jiraan qaab loo caddeeyey inay been ahaayeen. Ha yeeshee waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynay annagu oo muwakilkeenna oo maxkamadda horteeda ka caddeeyey in farta ku qoran aanay ahaynin fartiis, in saxiixa saaran uusan ahaynin saxiixiis. Arrintaas oo meesha ka saarayso in muwakilkayga lala xiriiriyo dukumentiyada noocaas oo kale ah. Waxaa kaleeto oo ilaa iyo hadda si arrintaasi ay u caddaato oo loo kala baxo aan maxkamadda la horkeenin shirkadihii dukumentiyadaas la siiyey oo rasiid ahaan u heestay, arrintaas oo dacwadda soo afjari lahayd. Taasna waxaa waayey waxyaabaha caddaynaayo in maxkamaddan sharafta leh horteeda aan laga caddaynin wax faldembiyeed inuu dhacay ayay tilmaamaysaa. Dukumentiyada la sheegay in laga soo qaaday ama laga soo daabacay sistamka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, ilaa iyo hadda oo la maraayo gebagebo waxaan noo caddaanin oo aanan ogaanin annagu dukumentiyadaas mashruucyadooda qaab sharciya miyay ku yimideen mase qaab sharci darraa ay ku yimideen. Xeer ilaalintu fasax ma u haysatay iyo cidda dukumentiyada keentaba mase uma haysan? Haddii aanay fasax u haysan, gadaal ma laga ansixiyey mase lagama ansixinin? Marka dukumentiyadaas sida annaga aan su'aalihii aan weydiinay iyo difaaceeniba ku jirtay, waa dukumentiyo baaba'a si waafaqsan farqadda saddexaad ee qodobka 58aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo aan lagu helin qaab sharci ah. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynay waxyaabaha maxkamadda horteeda laga sheegay waxay ahaayeen khidmado ay qaadayeen oo muwakilkiigu uu ku lahaa warqadda caddaynta uu ku lahaa. Marka hay'adaha adeegaas khidmadaha laga qaadayo bixiyo qaab uu ku ogaa karaayay inaanay jirin ayaan maxkamadda horteeda ka caddaynay. Khidmadaha dabcan marka aan tusaale yar ka soo qaadno, maxkamaddan racfaanka, maxkamaddan gobolka Banaadir ee aan hortaaganahay waxaa bixisaa adeeg garsooray bixisaa. Adeega garsoor Dadka yimaado khidmadaa laga qaadaa. Qofka halkan saaran ee maxkamadda joogo, haddii qofka dukumenti been uu soo samaysto ama adeeg bixiyuhu uusan qofkaas u dirin, sidaas ma dhacdo, laakiin haddii dhacdo wuxuu ku ogaa karaya ma jirto haba yaraatee. Marka taana waa caddaynay inaysan isku xirnaynin hay'adaha dakhli ururinta, arrintaasoo u laabanayso policy dowladdu ay leedahay. Arrintaas waxaa waaye arrin fulin ku saabsan ma ahayn, arrin policy ku saabsan ay ahayd. Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, si muwakilkayga loola xiriiriyo dukumentiyada ilaa iyo hadda aan caddayn inay been abuur yihiin iyo in kale, waxaa loo baahnay dhowr su'aalood in la isweydiiyo, su'aalahaasna looga jawaabo haa looga jawaabo. Midda koowaad waxaa waaya dukumentiga saxiixiisa miyaa saaran? Asaa ka jawaabay, maxkamadda horteeda ku saxiixa, maya waaye. Midda labaad waxaa waaye shaabadda saaran matiyo ku shaqaynayaa? Asagaa ka jawaabay, waxaa aheeda maya. Dukumentiyadaas xafiiskiisa miyaa laga soo qaaday? Jawaabtu waxay noqotay maya. Dukumentiyadaas gurigiisa miyaa laga soo qaaday? Jawaabtu waxay noqotay maya. Kombiyuutarkiisa iyo agab kale uu leeyahay eedaysanuune lagama soo qaadin. Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, marka halkaas aan marayno, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, ma jirto qaab muwakilkayga lagula xiriiri karaayay dukumentiyadaas ayada ah. Saakay waxaa maxkamadda horteeda yimiday markaa meeshaas aan joogno oo dukumentiyada lala xiriirinayo Cali Caliyow nin la yidhaahdo ayaa maxkamadda hor yimiday. Cali Caliyow marag furkiisa lama qaada karo lix sababood dartood. Sababta kooba, Cali Caliyow wuxuu sheegay in Abuukar maamulo u ahaa 2018-kii, taasna run ma ah, been waa. Arrinta labaad waxaa waaye tiim baraha wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan uu u dhiibay, marna wuxuu sheegay inuu asagu soo qaaday oo meesha ka soo qaaday, marna wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan uu u dhiibay. Cali Caliyow waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxiim Beriisow nin la yidhaahdo oo tiim barow iga daba keeno uu yidhi inuusan aqaanin asagoo. Gadaalna wuxuu ka sheegay inay muddo dheer is yaqaaneen oo markii caddaymo la keenay ou ka laabtay arrintaas iyada ah. Arrimahaas waxay muujinayaan in Cali Caliyow marag furkiisu uusan sax ahayn. Cali Caliyow markuu halkan taagnaa wuxuu yidhi Abuukar iyo xafiiskeen wuxuu isku jiraa 4 mitir, 4-ka mitirna wuxuu ku misaaliyey halkan iyo halka meesha Abuukar hadda uu fadhiyo, taasoon qof si caqlila u hadlaayo uusan muxuu ahaye marag fur noocaasoo kaleeta maxkamadda uusan ka hor sheegaynin. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, wuxuu sheegay inuu raggaa ku xanaaqsanayay oo ay bixiyeen oo ay la dagaalameen. Taana waxaa waaye qof marag furkiisu uu ku salaysan yahay xanaaq iyo dagaal oo uu la galay madaxdii asiga ka sarraysay iyo rag kaleeto oo uu ku sheegay inay saaxiibo ahaayeen. Arrinta ugu dambaysa waxaa waaye wuxuu sheegay mar 23-kii bishii toddobaad 2023-da, 23-kii bishii toddobaad inuu ka soo guuray guriga. Mar kalena wuxuu sheegay 6-dii bishii afraad 2023-da inuu ka soo guuray. Marka ninkaas odaga ah marag furkiisu waa marag fur jaban oo ku salaysan waxyaabo asaga iyo booskiisii ama qof madax u ahaa dhex maray. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, markaan u imaado qodobada oo muwakilkii ku eedeysan yahay, qodobka koowaad 141 oo ah xatooyo xoolo dadweyne, ma la caddeeyey mase lama caddaynin? Si loo caddeeyo qodobkaas wuxuu eeday in maxkamadda loo keeno markhaati cad oo tilmaamayo muwakilkii inuu arkay asagoo xoolo xadayo. Lama keenin arrintaas iyada ah. Si arrintaas loo caddeeyo waxay eeday in la keeno qiraal oo muwakilkaygu sameeyo in la keenay ahayd. Waxay aheeday dukumenti asaga xiriir la leh oo sidaa tilmaamayo in la hor keenay aheeday. Waxay aheeday Si arrintaas u caddaato, dukumentiyada maxkamadda la keenay dadkii lahaa oo sitay oo ayagu isticmaalaya in maxkamadda loo hor keenay aheeday oo markhaati ahaan loo keeno. Arrintaas oo aan dhicin, sidaa awgeed lama caddaynin qodobkaas isaga ah. Qodobka 200 360 xeerka habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo asaguna waxyaabihii muwakilkayga lagu eedeeyey ka mid ahaa, asagane horaan uga soo sheekeynay, ma jirto, maxkamadda horteedana kama caddaanin, hal caddayna lama keenin xiriirinayso dukumentiyada halkaa lagu soo bandhigay iyo muwakilkayga. Haddii muxuu ahaa arrintaas ay jirto, xafiiskiisa ayaa lagu arki lahaa wax dukumenti been abuura, sababtoo ah xilliga loo tegey waxaa loo tegey isagoo shaqo ku jiro oo aan ka war haynin. Taasna waxay caddaynaysaa inaanu jirin dukumenti been abuura oo muwakilkaygu ama uu isticmaalayay ama uu asagu samaystay inuusan jirin. Arrintaas laftirkeeda ay caddaynaysaa. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, qodobka 366 ee shaabadda ku saabsan, shaabaddii maxkamadda la keenay saakay, muwakilkaygu weligiis ma arag. Waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay eeday shaabad markhaatigu laftirkiisa uu samaystay inay tahay. Cid beeni karta ma jirto haba yaraatee. Markhaatiga laftirkiisa maadaama uu yidhi 2011-kii ilaa 2013-kii ayay gurigayga teelo yidhi, yacni maalintaas layga soo buriyey meeshaas ilaa hadda ay gurigayga teelo yidhi, waana caddayn kari waayey halka laga sameeyey. Marka lama yaqaano meelow ka keenay, asigu laftirkiisa inuu samaystana waa laga yaabaa. Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, qodobada la xiriiro lacag dhaqista, horta marka koowaad arrimaha ku saabsan lacag dhaqista, xeer ilaalintu ma keenin mana caddaynin hal qodob ama hal caddayn oo muwakilkayga lala xiriiriyey inuu lacag dhaqay. Ha yeeshee marka aan fiqhiga qaanuunka aan ku laabano, mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, lacag dhaqistu marka koowaad intaan lacagta la bedelin waa inay ku timaadaa qaab sharci darraa lacag ku timaada inay jirto waayo. Sida laysku waafaqsan yahane afar ilood ama afar source midkooday ka imaan kartaa. Midka kooba waxaa waaye ganacsi sharci darro ah, sida qofku inuu ka ganacsado hubka. Lama caddaynin muwakilkii inuu hubka ganacsado. Midda labaad waxaa waaye ganacsi ku salaysan khiyaano, sida masalan lacago been abuur oo kaleeto. Arrintaasna lama caddaynin. Arrinta kale waxaa waaye in qofku uu ku kaco laaluush oo soo qaado ama uu dad ka qaato. Arrintaasna mawduuca dacwadda kuma saabsano. Midda ugu dambaysa waxaa waaye ganacsi ku salaysan kuturbaan. Afartaas shayna lama sheegin. Wax afartaas ka baxsan oo lacag dhaqis loo yaqaanana ma jirto haba yaraatee. Xoolaha dowladda ayadaa iskale, hal maalin hadday ka maqnaadaan inay ogaataa laga rabaa oo xoolaheeda ay ilaashato. Marka 2015-kii, 2018-kii ilaa 2023-da ayaa dowladda xoolo ka maqan yihiin mana ogaanin. Horta arrintaas loojig ma aha, lacag dhaqisna kuma imaan karto, caqligalna ma aha. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, guddoomiye maxkamadda sharafta leh, intii aan ku jirnay qodobka 116 waxaan caddaynay dhowr arrimood oo si gaara annaga noo khusiyey. Caddaynta aslan siduu xeerku qabo waxaa laga rabaa dembi ooga. Ha yeeshee annagu maadaama arrimo gaarna lagu sheegay, dhowr arrimoodaan caddayn. Arrinta caddayn waxaa kow ka ahaa xilliga muwakilkiiga xilka loo magacaabay. Waxaa ka mid ahaa arrimaha aan caddaynay Inuusan ogaan karaynin haddii xoolo la dhacaayo, haddii wax isdabamarin ay jirto, waxyaabahaasoo dhan. Maxaa yeele sistamyada dowladdu iskuma xirno, asaguna ma aha cidda sistamyada isku xiraysa ma aha. Tusaalooyin aan sheegnay, waxaan kaloon maxkamadda u gudbinay talooyin oo arrintaas ka bixiyeen maxkamaddaa u gudbinay oo tusinayso inuu ahaa muwaadin daacada oo rabay dowladda inaan wax dakhliya uusan ka fakan. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxyaabihii aan caddaynay waxaa ka mid ahaa akoonadiisa lacagaha dhex maray iyo meelaha ay ka kala yimideen. Caddeymaan soo gudbinay, waxaan sheegnay mushaaraadkiisa iyo gunooyinkiisa markii la fiiriyo lacagaha dhex maray waa lacago 60,000 gaarayo. Lacagaha qaaraanka oo aan maxkamadda u gudbin cadeymaheeda waxay ahaayeen 180,000 lacag gaarayso. Lacagaha ganacsiga ka yimiday 300 iyo ku dhowaad ayaan maxkamadda u gudbinay cadeymaheeda. Ugu dambeyntii waxaan gudbinay lacago akoonkiisa dhex maray oo qasnajigii xilligaas isaga la joogay oo ka codsaday si loo ilaaliyo dakhliga dowladda. Arrimahaas marka oo dhan ayagoo qoraala ne gebagabadeena maxkamadda u gudbi doonaa, caddeymahaasne hore ayaan maxkamadda u gudbinay. Waxaan rabaa mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, saakay waxyaabihii halkaa lagu soo bandhigay waxaa ka soo baxay waxyaabo badan oo burinayo doodda xeer ilaalinta. Waxaa ka mid ahaa labo haddii laga reebo ugu yaraan 10 ama 9 rasiid oo halkaas la geliyey FMIS-ka laga fiiriyey in laga helay. Taasne waxaan horay maxkamadda ugu caddaynay in doodda hanti dhowraha iyo qaacidooyinka uu ku saleeyey soo saaridda lacagtaani aanay sax ahaynin, oo uu ku saleeyey siduu hore u sheegaba baasaboorka nambarkiisa. Arrintaas oo aan sax ahayn oo aheeday rasiidka in la geliyo. Mid sidoo kaleeto rasiidku qofku markuu gelinayo waxaa laga yaabaa inuu nambar ka khaldamo, inay wax ka khaldamaan. Arrimahaas marka maxkamadda horteeda waxaa ka caddaaday doodda xeer ilaalinta iyo halkaa waxaa lagu soo bandhigay wax ka duwan ayaa ka caddaaday maxkamadda horteeda. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waa soo koobaa.
3 daqiiqa ku harta.
Ha.
Iyo hal su'aala inta aadan gelin codsiga gabagabada.
Haye, haye, haye.
Abuukar, xafiiska uu mas'uulka ka ahaa FMS-ka halkaa lagu soo bandhigay user ma ku lahay oo ku geliyo marka daatada asaa ku xirayay? Okay, weydii. Dhib male, iska abukaat meesha iska soo meesha taago ka hadli karaa. Abuukar, systemka oo saaka la soo bandhigay oo FMS-ka user waa ku lahayd soo ma?
Gudoomiye, laba systemaa jirto.
Mhm.
Midka annaga aan ku shaqeyno waxaa la dhahaa FGS, qaybta airportka yaala immigration aan loogu talagalay inaan data ku soo xareyno baa loogu talagalay.
Mhm. Mhm.
Data la bedeli karaa soo maaha. Kan laakiin xisaabiyaha guud oo sii geliyo daatada, lacagta la soo xiraa maalin kasta loo soo xiraa lacagta bangigii wasaaradda maaliyadda xisaabiyaha guud lacagta daily soo xiraa.
Mhm. Mhm.
Marka systemka la sii geliyo daatada la sii geliyo kaas anaga wax user kuma lihi.
Si kan adiga aad daatada ku soo xeraysay isla daatadaasaa kan weyn lagu wareejiyaa miya?
Lacagtiyaa lagu wareejiyaa oo isku duuban oo baaj ah.
Okay, hay soo.
Asbaabaha aan soo tilmaanay iyo arrimahan maxkamadda horteeda ka caddayna awgeed, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanaynaa in maxkamaddu kabir yeesho eedaha lagu soo eedeeyey muwakilkayga, maadaama ay maxkamadda horteeda ka cadday kari waayeen xafiiska xeer ilaalinta.
Hal caddayn oo loo qaatayna oo muwakilkayga xiriirlana aan maxkamaddu loo soo gudbin. Waxaan rabaa doodaydoo qoraal leh inaan maxkamaddu soo gudbiyo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Soo qaad.